إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، ودرسيني تحناها كتابك خلاصة نور اليقين. ودرسيني درسي 22 weey. Xagga kitaabka waa darsigii 26aad, waana xisaarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wa ahla beytihi ay ku sameeyeen waxa weeye nimankii Qureysheed. Waxay tahay markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa go'doon la saaray, isagiiyo ehelkiisii iyo saxaabadiisii iyo wixii isaga xaggiisa maray ama rumeeyey oo dhan. Waxaa la yidhi col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku kaafiyaan, balse Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisa waa uga hiiliyey salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh. Imtixaanaadka waxaa horta taariikhda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo maray na loogu warramayaa ama aynu iskugu warramaynaaba waxa ay tahay si waxa weeyi dhibka iyo mashaqada ay soo mareen markaad aragto adiga laftaadu nolosha waxa weeye aanad uga dhicin ood garowsato halka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah dhibkan iyo mashaqadan ay la kulantay. Dee adiga taadu sowma sahlanaba, way sahlan tahay run ahaantii, lianna waa Nebi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam waxa weeyi wax alla wixii uu rabo haddii uu isagu afkiisa uu ka soo baxo Ilaahay uu fulinayo. Dee Nebiga calayhi salaatu wasalaam macsuum buu ahay, leen wax kaleba kamuu soo bixi jirine, waxaan khayr ahayna khayrunbaa ka burqan jire. Waxaa loo baahan yahay markaa hays odhanin anigoo Ilaahay ku xidhan, anigoo Ilaahay subxaana wa tacaala calaaqaad la leh ayay tan iigu dhacday, hays odhan. Addunyaa daaru balaa wa imtixaan. Adduunyadu waa daar waxa weeye aan sugnaasho lahayn oo waxa weeye gebigeeduba mixnad iyo mushkilo ah. Mushkilooyinkan adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoo soo marinayo wax kale maahee, dembi baana lagaga jafayaa, taa iyada ogsoonow. Markaa aad taas guntato ama aad seefgaraysato, hadafkaaga aakhirana ilaawi maysid. Marka naftayda iyo naftiinaba Allah subxaana wa tacaala waxaan ka weydiisanayaa ama aan ka baryayaa in Ilaahay imtixaanka aanu kuwa ku dhacay naga dhigin, balse laakiin cidda baasta Ilaahay naga yeelo. Maxaa yeelay ikhwaani fillaah, Waxa weeye Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay subxaana wa tacaala saan ayuu leeyahay: Allaha geerida abuuray iyo noloshaba ayaabaa waxa weeye labadanba waxa uu u abuuray limtixaan, si uu idin imtixaamo keenibaa camal wanaagsan iyo mid suuban leh. Marka waa inaynu xagga wanaagga u qaadanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala cidhibteenna iyo qalbigeennaba simbiriraxada Allah inaga ilaaliyo, Allah ina sugo. Bal darsigeennii aan milicsanno. Xisaaru nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam go'doomintii la go'doomiyey, wa ahla beytihi, isagiyo ahla beytkiisaba, salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh. Waxa weeyi alustaaz Cumar ibnu Cabdiljabbaar raximahu llahu raxmatan waasica waxa uu leeyahay darsigan afar qodob ayuu ku soo ururshay. Kow, waxa uu leeyahay qodobka koowaad: lamaa ra'at Quraysh, Quraysh markii ay aragtay intishaara alislaam fi lqabaa'il, islaamku inuu faafayo, uu fidayo, uunan yoom yoom aanu ku darayn. Shalay halkii gabal kugu dhacay maya ma aha, tiro kalaa imanayso islaamaysa. Markaasay waxa weeye cadamu go'aan bay qaateen calaa qatli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, se u shirqoolaan ay u dhagraan, ay waxa weeye adduunka u dhaafiyaan. Fikir iyo aaraa iyo awood intaba u isku geeyeen. Qabiil kasta waxaa laga soo saaray laba qof ama qof. Qabiilka qofka ku jira ee ugu xoogga weyn ee la tilmaami karo ayaa waxa weeye ay soo ururiyeen calaa qabiil. Intaas oo kun oo qof baa la isku keenay ama dhowr boqol baa la isku keenay. Markaasaa weliba waxaa loo dhiibay faash, mid waliba midka kaleed aragto uu ka af badan yahay. Waxaa la yidhi: idribuuhu darbatan waaxida, hal mar ku kulmiya oo hal mar gacanta saara. Ujeeddadu waa maxay? Waa si aan loo odhan inay hebel baa dilay, intaasoo gacan baa dishay, soo maa? Haddii waxa weeye ahlu beytku ama reer Cabdulmutalib iyo intooduba ay soo kacaanna, dee waxa weeye waan u babac dhigaynaa, cidda ay mag weydiisanayaanba bal waan sugaynaa. Shirqoolku heerka uu gaadhay fiiri, kasaan loogu tashanayaa waayo ma garanaysa? Waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, walow riyaad daciifa baa noqotee, waxay yidhaahdeen Yaasiin buu akhriyey, ciidna dhulka ayuu ka cantoobtay, dabeetana saddan wa min khalfihim saddan faakhshaynaahum fahum laa yubsiruun buu ku saydhay baa la yidhahdaa. Iyagoo indhahoodu shan ah ayaa Ilaahay hurdo iga qabo yidhi oo hurdo iyagii saaray, waa ka dhex baxay. Markaasaa Cali baa seexday meeshii, Cali bin Abi Taalib baa seexday oo wiil yar ahaa wakhtigaas. Markii ay soo baraarugeen ee albaabka isku soo qaadeenna, waxay arkeen inaanu Nebi Maxamed ba in qofka meesha hurdaay salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh. Waa markii uu ka baxayey, markii uu ka baxayey waxa weeye Maka ilaa Madiina weeyi taasi. Marka maanta Darsigu waxa uu yahay in go'doon la saaray isagiyo waxa weeye ehelkiisaba iyo cidda rumaysayba. Go'aanna waxa ay ku gaadheen inay dilaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaadi waxa uu yahay faxasaratuhu wa ahlu beytihi fi shacbi, laag ama gosha buurta, buurta gosheeda ama laagteeda, ninba si u yaqaano, ayaa waxa weeye iskugu geeyey raggii reerkii way ka saareen. Ma ujeeda? Gol baa la iskugu geeyey ama laag. Goshaas waxaa la tilmaamay inta ay meeshaas joogeen inay sida geelu uu u daaqo waxa weeye geedaha ay caleenta geedaha ay u cunayeen, dabeetana ayba saaleeyeen sidii geelii. Subxaana Allah. Imtixaan markaa inagu miyaynu marnayba, ikhwaanii fillaah? Waa saleelateen. Marka liajli diin illaah ayaa waxaasi ugu dhacay, wax kale ma aha. Cid may riixin, qabiil may waxayn oo maxaanku dhahdaa ma haba yaraatay cid ay la dagaalameen oo kale ma laha. An yaquula rabbi Allah. Yaa waa kaas. Marka waxaa dhacday inay raashinkii cunaqabatayn saaraan si aynay waxba u gaadhin, dhuunigii xataa ay ka istaajiyeen. Sida maanta waxa weeyi nimankaa reer Falastiin ee Gaza ee Yahuudi dhuunta u saarantoo kale ayaa waxa weeyi ay qabteen iyaguna. Markaasaa waxay u diideen, ay ka manciyeen raashin, cabbitaan, haba yaraatee. Maryo lama soo gadan karo, cidi uma geyn karto. Nin waliba wixii uu meesha ku tegey ayuu ku taagan yihi ilaa ay sidii geela daaqaan ay saaleeyaan. Yaa wattafaquu, waxay ku heshiiyeen ay isku waafaqeen calaa an laa yaqbaluu lahum sulxan abadan, inaanay haba yaraatee weligood la heshiin, inaanay weligood musaalaxa xataa aanay ka aqbalin, ilaa an aslamuu annabiya sala allahu calayhi wasalam, ilaa ay ka dhiibayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam lilqatli, dil si loo dilo awgeed. War waa kaase dilo, annaga iska kaaya daaya ilaa ay ka yidhaahdaan. Laakiin ragguma ragga caynkaasa lagama yaabanaa. Ilaahayna waa la jiraa ogow. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Qodobka saddexaad, heshiiskii ay wada galeen weliba qoraal bay ku sameeyeen. Wa katabuu, waxay qoreen ma ittafaquu calayhi, wixii ay isku waafaqeen, ay isku afgarteen, ay ku heshiiyeen. Fii saxiifatin, waraaq ayay ku qoreen. Callaquuha, waxay sureen filkacba, Kacbada ayaa lasoo suray si loo arko, qofnaba aanu ugu dhiiranaan inuu uga daba tagu ka daba islaamo. Balse laakiin Allah subxaana wa tacaala waraaqdii inta magaca Allah ay ku qoran tahay mooyaane aboor buu ku diru ku salliday, waa dhammeeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka sii warramay isagoo meeshaa go'doonka ku jira ayaa ileen waa nebi Ilaahaye. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahay baa ogeysiiyey, waa ka warramay. Marka in waraaqdiiba aanay jirin ayuu sheegay. Dabeetana rag ayuu u warramay. Markii la egayna sidii bay u dhacday. Run ayuu ka sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana daalika asanatu saabica, dhacdadani waxay dhacday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay nebinimo u soo diray sannadii toddobaad, 7 markay maraysay Intii lasoo diray nebinimo loo idmaday ayaa waxa weeye sannadeedii toddobaad ay maraysay. As'ila, su'aal: mataa cazamat Qurayshun calaa qatli nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Quraysh goorma ayay go'aan ku gaadhay dilka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadi waxay tahay: maadaa camilat fiih? Maxay samaysay Qurayshi markaa? Calaa ayi shayin ittafaquu? Su-aasha saddexaadi waxay tahay: maxay ku heshiiyeen? Ta afraad waxay tahay: hal katabuu bidaalika cahdan? Ballan ma kala qorteen? Nacam, haa. Fii ayi sanatin kaana daalika? Sanadii toddobaad weeyi. Waraaq ayay ku kala qorteen wixii ay ku heshiiyeen, wixii ay isku waafaqeen. Quraysh maxay samaysay? Way goodoomisay, xisaar bay saartay, wahaakadaa cunaqabateyn weeyi. Lama intashara alislaamu, islaamku markii uu faafay, uu fiday, xasarad waxay goodoomisay Quraysh weeyaane Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa iyo saxaabadiisa fii shacbi Maka, buurta Maka gosheeda ama laagteeda ayay ku go'doomisay intay halkaas ku geysay. Wa manacuu canhum alarsaaq, quudkii ama raashinkii waa u diideen si aanay waxbaba u haleelinba. 3 sanawaatin, 3 sano ayaa caqabadaas ama cunaqabatayntaasi ay haysatay. Waitafaquu calaa qatlihi, waa ku heshiiyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dilkiisa. Waxaa kaley ku heshiiyeen inaanay sulxi la gelin ilaa nebiga dil ay usoo dhiibaan ehelkiisu mooyaane. Marka darsigani waa darsi aad iyo aad u qiimo badan. Baaraka allahu fiikum, wajazaakum allahu khayru khayr aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raggii imtixaanaadkaa la mariyey ahluljanna iyagoo adduunka jooga ayaa loogu bishaareeyey. Marka imtixaan dabadeed baa wax la helaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu maba qaadi karnee. Ilaahay waxa weeye xayaatadan kuwa ku kadsoomana Ilaahay nagama yeelo. Ilaahay isku kaayo toosiyo, intay isku toosan tahay Allaha u siyaadiyo, inta ay ka dhantaalan tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha u qabyo tiro. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Dembigeen iyo dembigii waalidkeen ba Allah inaga dhaafo. Wixii aana siibay Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, wixii kalena naftayda iyo shaydaan buu ka ahaaday. Waxa weeye haddaad noogu cusubtihiin, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saara. Waxa weeye